Ahlu Sunna oo war-saxaafadeed ka soo saartay dhismaha guddiga Galmudugga. Warbixintani waxaa inoo dhammaystirayo Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Iyadoo la tix raacayo warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ujeedadu tahay dhismaha guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Sidaasi awgeed waxaan caddaynaynaa magacaabista Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ay magacaawday guddiga farsamada soo xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug ma ahan mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda qodobadiisa kale ah qodobka 12aad, qodobka 121aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobkiisa 29aad faqradiisa afraad. Waxayna qodobadaasi kor ku xusnay ee xaq u siinayaan dowlad goboleedka Galmudug ka tashiga aayahooda iyo dhismaha maamulkooda. Sidoo kalena magacaabista ay magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu baalmarsan yahay heshiiskii dhaxalgalka ahaa ee dhex maray dowladda dhexe iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug markay taariikhdu ahayd 3da bishii toddobaad 2019. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo qayb ka mid ah heshiiska ka hor akhriyay bulshada iyo saxaafadda.